Waa meeshii iskoolkii saro markii dagaaladii qashan iyo laga soo qaaday suuqa Bakaaraha lagu shubay, sidaasuu ku buuxsamay derbigii. Derbigii markuu buuxsamayna katarabiilaa la keenay, derbigiiyaa la dumiyey, meeshii ku wadwaday bahashii ee uu wax ku qodayey. Sidaasay horta biyuhu ku fadhiisteen. Mahe biyo maahayn, isgool sare waaye. Waxaan u sheegaynaa inaysaan ahayn war inaan la qodayn oon haddeer war laga dhigayn, mana ogolin in laga dhigo, mana ahanba. Wasaaradda tacliinta iyo hiddaha iskale. Waa dhulkii isgoolka sare, ma ahan dhul god laga qodo, ma ahan dhul maxay aheede la kala gato. Shalaa u dambaysa waa la gataa lalahay, wax la gata ma jiraan.
Sankan sida carruurtan sharooba sanka idinkaga shubaynaa hanjabaya. Waxaan codsanaynaa haddii soomaalinimo jirto in nala ka soo gaaro, in la yimaado adduun weyna dadka caawinada loo fidinayaan la mataalnahay. Maanta biyihii baa imaanaya, 10 sano ayay ku jiraan biyahaas warta. Madax hore iyo madax dhexe intaba midaanaan u dacwoon lama arko. Farmaajow, madaxweynahaagu inuu raaga haddaad rabto ood mar labaad maamulka inaad ku soo noqoto aad rabto, Muqdisho dhexdeeda kormeer ku soo samee, soo dhexgal, kaala arag. Waan dhibannahay, waan rafaadsannahay, waryaa Soomaaliya, waryaa muslimiina ayaan taagannahay.
Waxaan cabasho ka nahay biyahaas oo intaasoo muddaa na kor saaraay oo aan meel walba ugu tagno, degmada ugu tagno, meel walba ugu tagno, oo la yidhi iska xalliya, idinma xalli karna, iska xalliya la yidhi, oo aan iska xallinnay. Haddana maanta waxaa la yidhi wixii aad xallideen waxba kama jiraan. Rag oo xoog loo ilaaha xoog leh maaragta dabay u dhisan yihiin aabbihii inta nagu soo fasaxay ayaan uga dacwoonnay oon tagna degmada oon u sheegno oon guddoomiye saanaan hayda awood ma hayo aan idinku xalliyo, ee haddaad isxalli kartiin isxalliya. Intii awooddan yadaa waa isxallinay, waa dadaalnay, nin walba iyo habar iyo intaba waa maaragta waa qof walba nafay raadin, waa nagu gacan siiyo, waa ku mahadsantihiin oo yidhi si fiican aad yeesheen. Isaga laftirkiisu waa amarka waa nagu siiyey. Haddana maanta waxaan maqlaynaa arrintii saas ahayd in laga noqdayoo laleeyahay haddana waxba carradii baa la qaadayaa oo wixii shalay amarkii la bixiyey haddana amara ka dambeeyo. Anaa maaragtay amarka meesha waa la qodaa, hadda nama qabato guddoomiye, nama qabato.
Iyaday qofka idinla hadlaysa oo 90 jira, anigana waa ka daba dhowa. Marka waxaa la damcaa in ciidda aan shubannoon, lacagtayna ku shubannoon, biyaha isaga moosayna, inaad waana idinka qaadayna aad tiraahiin ood dhibaato noogu keentiin. Waxaan warumaha ku mataalee waa sagxad cidlaa, war maahana, waa sagxad. Isgoolkii waa sagxad laga dhigay, biyahana lakusoo furo, in shicibna laga soo qaado, shicibna lagu furona xaq Ilaahay maahan. Hooyaday baafaa lagu dabaalshaa biyuhu hadday yimaadaan, saddex kal aa baaf lagu dabaaliha, asaa carro kale lagu geeyaa, ari u joogana waa la xambaaraya sidii ilmo. Marka in maanta ciiddii aan isaga moosi lahayn aadna tiraahiin waa idinka qaadaynaa, haddaadan biyihiiba aadan wartiba naga baabi'inayna, xaq Ilaahay maahan. Iskoolna inuu yahay iskool Xamarjiid oo ahaa jira qof kasta waa ogtaa, iyagaana ka dhigay sagxadda biyaha lagu soo agaasima, iyagaa ka dhigay iskool Xamar Jadiid uu ahaay. Ganacsatada guryaha dheerdheer degan oon biyuhu taabayn oo ilmahoodu guryo ugu raaxaysaayaan, annaguna aan biyaha dhexnaal, inaad inta ganacsigooda u danaysiin aad ka soo furtiin, annagoo shiciba nagu soo furtiin oo maata lahoo khayro lahoo waayeella leh, xaq Ilaahay maahan. Ilaahay ka cabsada.
Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan wasaaradda ku shaqada la arrintan inay ganacsatada qodaysa wartan iskoolka hayaan ka dambeysa ee degmada Howlwadaag inay naga qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale iskoolka waxaa ka bara weynay, inkastoo carrada dhan ay wadada dhan waddooyinka dhan iskoolka soo gala ay biyuhu gooyaan marka ay iskoolka soo aadayno, halkaasna iskoolka waxbarashada nooga baaqato. Sidoo kale nimankan oo lacagta haysata oo ganacsatada ee wartan gadatada ee raba inay qotaan, wasaaradda waxaa ka codsanaya in naga qabtaan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee Goodax Barre.